Bismillaah, ma tahay waalid ku nool xaafadda Islii ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi? Maanta labadaas farood ayaa ii taagan, mid uun baadna qabsan doontaa, ama waxaad yeelan doontaa dhaga leer u duleela, ama waxaad yeelan doontaa dhaga laab u duleela. Dhacdadii maanta ka dhacda xaafadda Isliise, waalidiinta Soomaaliyeed godkoodii ayaa biigu soo galay oo farta ayay wadnaha ku wada hayaan. Halkaani waa Jam Street. Wiilkaa yarkaa ee kuu muuqda wuxuu dhigtaa dugsiga ku yaala masaajidka Alhidaaya, waxayna degan yihiin guriga Rugsan. Maxaa u dhexeeya? Keliya hal wadda ayaa u dhexaysa. Wiilkan yarkaa maanta Ilaahay ayaa badbaadiyey, laakiin afduub ayaa loogu geysan rabay, weliba gurigiisa gudihiisa. Islii Jam Street ee aad og tahay, galabtii markii la gaaro jaamka, buuqa, samxadda oo ushii kor loo tuuraa madax madow mooyaane aan dhul ku dhacaynin, dadkii wada taagan ayaa wiilka yar lala baxsan gaaray. Wiilka yar waxaa qaadan rabay ninkaa kuu muuqda ee bidaartiisa ay indhuhu kaa cawirayaan ee Soomaaliga ah ee aan laga shakinin xataa haddii uu gacanta ka qabsado. Wuxuu ka soo raacay masaajidka Alhidaaya ilaa wiilka yar oo gurigiisa Rugsan uu ka yimid. Sida kuu muuqato, dadkii oo idil, qaarkii shaqooyin ka soo baxay, kuwii waxbarashada ka yimid, kuwii adeegyada doontay, waxay wada sugayaan sida wiishku u raacaan, nin walbana gurigiisa u kala gala. Wiilka yar qayb ayuu ka yahay. Ugu dambeyn waxaa dhacaysa in wiishkii uu furmay, kadibna dadkii galeen, wiilka yarna uu ka mid noqday dadka wiishka galay. Ninka bidaarta dheer leh ee raba wiilka yar inuu qaatana, sida kuu muuqata cabsi xad lahayn ayaa ka muuqato oo marba meel ayuu indhaha ku taagayaa. Ugu dambeyn wiilkii wuxuu ka dhaadhiciyey inuu soo kaxaysto. Muxuuse u adeegsaday si uu wiilkan yar asagoo raalli ah uu ninkan ugu dhegdhego una raaco? Miyayse tahay cidda ugu dambeyn badbaadisay? Ilaahaa badbaadiye. Maxaase meeshii ka dhacay? Waase digniin adiga ku anfacaysa. Aniga muuqaalkan markaa arkay, xaalkayga lagama sheekeyn karo. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi cabsi cabsida leh ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, maalimada berri ah maxay kaga dhigan tahay guud ahaan dalka Kenya? Shacabweynaha ku nool Kenyaanka iyo qaybo ka mid a Soomaaliduse cabsi intee la eg ayay qabaan? Adiguna warmoog aad ka tahay. Waxaa laga yaabaa berito leh inay ku qorshaysan tahay dalxiis, qaraabo salaan, maalin joog iyo wax lamida, laakiin berito leh dalka cabsi weyn ayaa ka jirta, weliba saameyn kugu yeelan karta haddii aadan muuqaalkan dhegta iyo isha intaba aadan i amaahin. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay aabbihii Soomaaliyeed ee magaalada Wajeer si arxan darra ah ugu dilay wiilkiisa oo 4 jir ah, weliba habeennimo bir madaxa kaga garaacay ilaa naftu silac iyo sariir kaga baxday. Laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay, maantase maxkamad ayuu ka soo muuqday. Xukun noocee ah ayaase ku dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suukan dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka muuqaalka ka horreeyay waxaan idinkula wadaagay aabba Soomaaliyeed oo wiil 4 jira oo asaga dhalay habeen saqdhaxa ah 5 saac iyo bar abaarihii guriga intuu u galay bir qaatay, xilli uu ku kacsanaa xaaskiisa, ayadana uu lafaha inta ka garaacay gurigii ka buriyey. Wiilkii yaraa oo sariirta jiifa inta la kor tagay birtii madaxa kaga garaacay ilaa ay naftu ka baxday. Laamaha amniga isla habeenkii gacanta ku dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay, maanta ayaa maxkamadu ka soo muuqday. Maxaase meesha ka dhacay? Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa xogtaan iyo dhacdadanba noo soo koobayay. Balaayaro daawan.
Ninkii shalayto wiilkii yaraa ee 4 jirka ahaa dilay ee aabbihii ahaa, saakay maxkamadda ayuu taagan yahay. Sidaan hadalhaynta ku maqlahaya, kiiskiisa weli looma gudagelin. Waxaa la sheegay ninkan oo maaragtay in maskaxda dadka maskaxda ka xanuunsan, dhimirka ka xanuunsan uu ku jiro. Arrimaha oo kaleeto markay dhacaan oo qof nooca oo kaleeto wax geysto, waxaa la kaashadaa khibradaha ku takhasusay soo saaro qofkan maskaxdiisa inay taam tahay mase in qofkan xanuun maskaxiyan ah uu qabo. Dakhtariintii ayaa ku guda jiro arrinka baarahayo. Haddii qofkan lagu ogaado inuu yahay qof xanuunsan, maskaxiyan u xanuunsan, dowladda arrinkii uu sameeyey wax ku talagal ah uma qaadan doonto. Laakiin haddii waxa uu sheeganayo lagu waayo Oo dakhtariinta ay soo qoraan qofkan maskaxdiisa waa taam, dowladda waxay ku qaadi doontaa xaraggii loogu talagalay in la xiro qof dil geystay oo haddana cunug yar oo dhallaan ah oon waxba iska celin karin oo maaragtay isprotect garayn karin dilay yaa lagu qaadayaa. Wixii akhbaar oo ziyaado ah oo kiiska wiilka ka soo baxo, insha Allah waan kula socodsiin doonaa. Saakay wuxuu taagan yahay maxkamadda, laakiin weli dadka lasoo taagay kuma jiro. Waa ku salaamay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Haddaba dhacdadan argagaxa leh iyo aabbaha naxariis laawaha ah ee wiilkiisa oo 4 jir ah madaxa bir kaga garaacay ilaa naftu silac iyo saxarir ay kaga baxday. Bal wixii ka soo kordho muuqaalada xiga halkan isha ku hay. Muuqaalka xiga berito leh maxay kaga dhigantahay guud ahaan dalkan Kenya? Waa Sabasaba, waa bisha toddobaad toddobadeeda. Sida caadiga ahna waxaa jiro mudaaharaadyo weliba dadku cabsi horleh ku abuuraya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray rag burcad ah kuwaasoo wada watay bistoolado dadka dhac u geysanayay, weliba meelo kala duwan. Qaarkood Thika Highway inta xirtaan gawaaridii dhac iyo boob iyo bilaqo u geysanayay, halka habeen hore loo geystay mid ka mid a maqaayadaha Westland ku yaala. Soomaali halkaas ku caweynaysay, ku qaxweynaysay, sheeh iyo sheeko ku haystay, inta loogu galay toddoba taleefon oo iPhone iyo Samsung iyo laptopyo halkaa looga qaatay ee ka dhacday. Allow wariiri iga dhig iyo allow ibixi, allow ibadbaadi. Qaarkood kuraasti miisaska hoostooda ay galeen. Haddaba xaaladuhu ma wanaagsana. Berritole waxay kaga dhigan tahay Saba Saba, waana mudaaharaad cabsi weyn ay ka qabaan haddii ahaan ganacsatada iyo guud ahaan shacab weynaha dadka danyarta ah, maalintooda shaqadana ay halkaasi ku baaqanayso. Bal mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayna la wadaagayso inta uu socdo mudaaharaadkan Saba Saba. Bal afjooga looma adeego, muuqaalkeeda aru daawan.
Junction videogan adiga ayuu quseeya. Beri waa Sabasaba. Beri waxaa la filaya inay dhacdo maandho maandho aada u weyn iyo mudaharaad iyo isku soo bax aada u weyn ayaa la sameyn rabaa. Mudaharaadkan ayaa la bilaabay 36 sano ka hor ayay bilaabata Sabasaba, waxayna ahayd dad activist oo raadinaya inuu yacni wadanku uu xor iyo xalaal noqdo oo qofku uu yacni maxaa la lahaa rightkiisa uu helo, wuxuu rabo uu ku hadli karo uu maxaa la lahaa isheeg ayaa loo bilaabay. Mar hore ayayna bilaabata arrinkan. Beri ayaa la filayaa in maxaa la lahaa isheeg sanad guuradii 36aad ay u dabaaldegaan Sabasaba. Marka dowladda ayaa sheegtay inay kusoo rabaan inay kusoo dhex dhuuntaan kuwo tuuga ah oo rabaan dadka inay dhibaateeyaan. Marka beritool haddaa Islii ka baxsan tahay, ree Islii, insha Allah waxaan filaynaa inaysan waxba dhiba dhici doonin. Laakiin dadka Islii ka baxsan oo raba magaalada ka shaqeeya, please guryihiin iska jooga. Beritoolena ilmaha aan iskuullada Islii dhiganinna, please guryaha nii joogaan ilmihiina, hanii joogaan ilmihiina, guriga ku haysta, because magaalada hadday cunuga iskuul ka baxsan u dhigto Islii, dhib ayaa imaan kara, ilmahaadana waa ku kala go'doomin kartiin. Please videoga sii share garee, kobilikita waana soo mahadsantiya.
Haddaba haddii ay maalinimada beri ah kuu qorshaysan tahay dalxiis, safar iyo qaraabo salaan, intaba waa lagu yaabaa haddii aad ka dhaga adeegto, weliba aad isku daydo inaad aado meelaha ka baxsan xaafadda Islii. Waxaad la kulmi kartaa rag ku dhex dhuumaaleysan kara, shaqadooduna tahay inay kaga faa'iidaystaan maalinta uu jiro mudaaharaadka, dhacna geysta, bililiqana geysta, weliba khasaare naf iyo maal intaba ay ka dhalan karta. Gurigaaga iska joog. Soomaalida waxay tiraa banaankiisa mara maradiisa geed ma qabsato. Iska war haaya. Haddii aad xaafadda Islii meel ka baxsan aad degan tahay, gurigaaga iska joog. Muuqaalka xiga, maanta cabsida adduunka ayaa soo food saartay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan magaalada Nairobi. Haddii aad wax badan dhegta ka maqli jirtay cunug da'yar ah oo toban iyo dhowr jir ah, 10 jir ah, 8 jir ah, 7 jir ah ayaa la waayay, siduu waxbarashuu aaday, siduu bannaanka ugu cayaarayay, maantase sheeko naxdin leh, weliba aaminku ka dhammaanaya waalidiinta Soomaaliyeed qaracan ah. Aniga muuqaalkan intaan duubayay wadnaha ayaa igaraacmaya. Intii aan diyaarinaya muuqaalkaana weligay muuqaal igu naxdinta badan kan ma arag. Waayo cunugaagii ee aad nolol ku og tahay, ee aad waxbarasho u dirtay oo bannaanka asagoo ku cayaaray amba adeegeer aad u dirsatay ee aad weyday ee dib kugu soo noqonayn, maxaa ka xanuun badan? Qadarka iyo geeridu waa xaq, qofka muslimka ahna wuu ku samrayaa tii Rabbi haddii ay timaado. Laakiin cunugaagii oo nolol iyo geeri midna aadan ku hayn, ha hoyan ha harsan ayaa kugu dhacaysa. Bal cunugaa yar wuxuu dhiganayay dugsi ku yaalla masaajidka Alhidaaya, wuxuuna degan yahay guriga leera Rugsan. Maxaa u dhexeeya? Keliya waxaa u dhexaysa waddadu ku yaalla, wadda xataa uma dhexaysaba, waayo waddadu ku yaalla waddada ku xigta waaba guriga Rugsan. Jaamka aad og tahay galbihii markii la gaaro Buuqa, sanwaxanka, shaqada, miisaska bannaanka yaallaan, aanan gaari haweysanin, ee dadku socdo ee jaam galayaan, ee mootooyinka xataa meelay maraan la ayaa cunuga yar dadkii indhahooda shanta la qaadan gaaray. Cunuga yar wuu soo baxay. Ninkan mujeedaa Soomaaliga ah ee bidaarta indhaha kaa cawiraysa leh ee daawamuduusada ku qarinaya ayaa cunuga yar soo daba kacay. Gurigii ayuu kasoo dabagalay. Cunugeer waxaa la sheegay inuu abtigii dugsiga uu ka doonay. Fiiriya, way is soo dib mareen. Ninkan ayaa soo waday. Ninkan cunugeer wax uunbuu taabsiiyey amba uu sanka u saaray, waayo cunuga waa maqana joogo, wuu iska socdaa. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu haleeshiyey bal intaysan maandoorihii iyo wuxuu ninkan u adeegsaday uusan qaban, gurigii ayuu horta yimid. Gurigii markii uu yimid, sida kuu muuqato waxaa la wada sugayaa waa wiishkii, oo dad badan ayaa halkan ka muuqda. Cunugan waa ka mid yahay, oo cunuga marka qaar waxaad arkaysaa in wiishka kale uu sugaya. Ninka bidaarta leh ee cunuga la rabay inuu la baxsadane, sida kuu muuqataa cabsi xad dhaaf ayaa hayso, oo dhinac walbo ayuu iska eegayaa, waayo ma yaqaano waalidka cunugan dhalay. Ma wiishku kasoo degi doonaa, ma albaabku kasoo geli doonaa, ma dadka meesha taagan uu ka mid yahay, ma yaqaano. Ugu dambeyn waxaa la gaarayaa wiishka, dadkii wada galayaan, cunugina ka mid ayuu noqonayaa. Kadibse waxaad arkaysaa isbeddel inuu cunuga ku yimid. Kaala markuu yimid, kaala markuu yiriba, waxaad arkaysaa cunuga inay gaartay daawadii, wuu soo raacayaa. Sidaa ay tahayne kalsooni kuma qabo inuu gacanta ka qabto. Wuu ka hormarayaa, laakiin wuu la hadlayaa. Cunugii indho kalena ma lahan oo ninkan bidaarta lahayn, dhaga kale wax maqlana ma lahan, ilaa ninkan hadalkii uu yiri mooyaane. Bannaankaa layskula soo baxay. Markii bannaanka layskula soo baxay, Ilaahay ayaa wiilkan badbaadiyey. Abtigiis oo dheg la qabta lahayn oo isla bal guriga cunuga jira wuxuu arkaa cunugii oo guriga ka soo baxaya. Markii uu qabto oo la hadli maagana, ninkii ayuu indhacad yahay. Ninkaasaan u socdaa ayaa laga celin waaya cunuga. Ninkii halkaa ayuu taagan yahay, indha adeegiisa waaba soo naqanaaba. War maxaad ahayd ayaa leeyahay, adigu wiilkan wada rabo maxaad ahayd, yaad inoo ahayd? Wuxuuba iska soo gooyaba, aabbihiis ayaa ii soo diray, wiilkayga ii keena u yiri, asagaan u wadaa. Meeshii ayaa muran ka dhacaya. Wiilka abtiga ah waa wiil dhallinyaraa oo aad uga da'yar ninka tuugga ah ee rabay inuu cunuga xado. Dareen badan kulley ma gelin, dood badan ayaa dhex maraysa. Ugu dambeynna ninkii wuu tagayaa. Waa ninkaa dacaska wata. Imise caruur ayaa salxadi karaa? Bal marka hore muuqaalka waxaan rabaa asagoo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad inaan idiin sii daayo. Inkastoo cod lahayn, haddana waxaaba kaaga filanba muuqaalka falcelinta uu sameynaya ninka bidaarta indhaha kaa cawiraya leh. Bal af jooga looma adeegay, muuqaalku dhammaystiran.
Haddaba dadka qaar ee muuqaalkan daawanaya waxaa laga yaabaa inay u daawanayaan sida ruwaayadii oo kale. Dadku qaar waxaa laga yaabaa inay su'aal ka keenaan, ay yidhaahdaan, "Muuqaalkan yay tahay cidda duubaysay?" Soomaali waan aqaanaa. Sidaan muuqaal ula wadaagaya ee falcelintooda midba soo rabo u hadlayay waan ku daalay. War muuqaaladan waxaa duubtay CC kamerada guriga ku jirtay, haddii aan la tii bannaanka, haddii aan la tii dhexda, haddii aan la tii wishka. Inkastoo muuqaalka uusan wax coda lahayn, waayo CC kaamirooyinka qaarkood cod ma lahan, qaarkoodna cod ayay leedahay. Waxaanse aad uga xumahay ninkan maanta inuu baxsaday asagoona gacanta lagu dhigin, lana weydiin sababta ku kaliftay in wiilka uu yidhahdo aabihii ayaa ii soo diray. Wiilka abtiga ah ee wiilka yar hayay ee dib u ceshtayse, haddii uu la wadaagi lahaa waardiyaha oo gacanta lagu dhigi lahaa, maanta waa fiicnaaleed oo wax badan oo inaga qarsoon weli ayaan ogaan lahayn. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxay tahay, haddii sidaan caruurta loo wadanayo ee dadkiio buuxa oo indhahooda shanta tahay la wadan karo, haddana cidda wadanaysa aysan cadow shisho kaaga yimid ahayn oo qof kaloo Soomaaliya uu yahay, imise caruur ayaa la xadi karaa? War caruur iska daayay, dadka waaweyn ayaa la wadan karaa. Kadib wiilkan wixii lagu sameeyey yarka ah ee indho kale aan lahayn ninka bidaarta leh ee tuugga ah mooyaane. Kadib dhacdadan, waalidiinta Soomaaliyeed maxaa inala gudboon? Muuqaalkan wuxuu quseeyaa keliya waalidiinta, kama hadlayo qof aanan weli caruur dhalin. Waayo Soomaalidu markay fiirisay dadka aan caruurta dhalin, waxay tiraahdaa qof aan ilmo dhalin, inkastoo Ilaahay naxariista bixiyo, naxariistana loo kala dhashay, haddana waxay yidhahdeen qof aan ilmo dhalin gaalna maahan, muslimna ma ahan. Haddaad hore u maqashay, qaybta commenti noogu soo qor. Waalid walba oo maanta dhacdadan la kulmay, wadnahooda sidaas ayuu leeyahay, shock. Waayo waxay tahay caruurteena waxbarasho ayay aadaan, iskuullada ayay aadaan, dugsiyadii ayay aadaan. Waalidkii noloshii maalinlaha ee Nairobi aad ogtahay oo hore loo yiri darbi iyo dadka iyo midna dugaal ma lahan ayay la daala dhacayaan, oo hooyadii aabbihii ayaa wada shaqayn kara. Haddana haddii qof Soomaaliya oo kugu dhiigi kugu dhacaan ah cunugaagii uu qaadan karo, dhibaato intee leeg ayaan la kulmi karnaa? Xaaladuhu ma sahlana. Maalmahan waxaan ku mashquulsanayn rag iyo dumar xadaya xubnaha taranka. Intii aan ku mashquulsanayn, sheekadan ayaa maanta soo yeertay. Dabka maan ku dhacnaa mise waan ka durgaa ayay sheekadu maraysaa. Haddaba waxaan kaloon idin xasuusinayaa, ninkan muuqaalkiisa si wacan hadda isaga eega. Waxaa jiri karta boqolaal kale oo asaga la mid ah. Waxaa laga yaabaa rag iyo dumar inay yihiin. Waxaa laga yaabaa in ay xarumo leeyihiin caruurta lagu iibiyo. Waxaa laga yaabaa inay keliyaha iyo beerka iyo wadnaha ka ganacsadaan. Lama yaqaan ninkan shaqadii iyo sababtii uu cunugaa yar u wadan rabay. Ilaahayna badbaadiyo. Haddii aad tahay waalid, fadlan aynu dadaalno, aynu taxadarno, Ilaahay aan tala saaranne. Waxaanoo kale yaa iska ilaalin karo? Carruurta yar waa la adeegsadaa. Waxbarashada hadday ka yimaadaan, xataa gaari haddaad ku keento, xataa inta gaariga guriga soo galaya ayaaba albaabka loo taagan yahay. Guryaha Soomaalida waardiyaasha jooga inta badan waxay fiiriyaan dadka ajaanibta aan Soomaaliga ahayn ee guryaha galaya, waayo qofka Soomaaliga ah inta badan guri uusan deganin xataa wuu iska galaa oo cid la hadasha ma lahan. Waa waardiyahan Soomaali waa un u Soomaali, maba la kala yaqaanaba. Guriga haddaad degan tahay iyo haddaad deganeyn, inaad waardiyaha adiga wax si gaara u weydiiso mooyaane kuma yaqaano. Waayo gurigaba waa dhowr iyo toban biyaano, halkii falaya intaasoo qofood ku noosha. Asaga wuxuu ilaaliyaa keliya qof suuraddiisa ay tuug u eg tahay amba qof ajnabi ah. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ku nool dalkan Kenya. Caruurtii waa loo soo tafaxiitay, si kasta ayaaba lagaga xadi karaa. Cunugii raalli hadduu raacayaba dhib inteeda la eg waayo. War Ilaahay nagu shartiro, cabsida way badan tahay. Bal wixii sheekooyinkan kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Adiguse ninkan haddii maxkamad lagu soo saari lahaa, xukun noocee ah ayaad se ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaba aad ula kulanta, kaliya nagu soo biir maanta oo channelka rukuma, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya oo noo laagareeya oo noo share gareeya si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.